Murashaxiinta isku sidkan ee wakiilada deegaanka ee kale ah murashax xildhibaan Brofesor Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada gobolka Awdal, islamarkaasina ka sharaxan xisbiga talada haya Kulmiya, astaantiisuna ay tahay hadhuudh, iyo murashax xildhibaan garyaqaan Maxamed Muumin Aadan Kacab oo isna u tartamaya golaha deegaanka degmada Boorama, islamarkaasina ka sharaxan xisbiga talada haya Kulmiya, astaanta codeyntiisuna ay tahay 205, ayaa shalay keligii dambe magaalada Boorama si rasmi ah xadhigga uga jaray xafiisyadooda ololaha doorashada xaafadaha kale ah Sheekh Cali Jawhar, Xaasleyda iyo Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama. Waxaana xafiisyadani tugnaa taageerayaasha musharaxiintani, iyagoona markaasi kusoo dhaweeyey halkudhigyo kale. Saddexdan xafiis ayaa xudun u noqon doona ololahooda doorashada, waxaana si rasmi ah xadhigga uga jaray gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal.
Runtii sharaf weyn bay tahay maanta inaan kala soo qayb galo labada xildhibaan ee xildhibaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare oo u sharaxan golaha wakiilada, calaamadiisuna ay tahay hadhuurkii aynu ku noolayn, iyo Maxamed Muumin Aadan Kacab oo ah lambarka shanaad ee xisbiga Kulmiyo oo 205. Waxa maanta xoog muujinta waxa ka muhiimsan maalinta codka in maanta sidaa loo soo baxay si lamida maalinta codka loo soo baxo si codkiinna aad u siisaan.
Murashax xildhibaan garyaqaan Maxamed Muumin Aadan Kacab iyo murashax xildhibaan Brofesor Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare ayaa halkaasi kala hadlay taageerayaashooda.
Ujeeddada maanta u socno kaambeegu inoo dambeeyaa, intan waa dhoolatus, laakiin kaambeegu inoo dambeeyaa. Laakiin maanta waxaan u soconnaa ujeeddadeedu waxay tahay inaan furno xafiiskii Sheekh Cali Joohar. Maanta aanan furno xafiiskii Sheekh Cali Joohar. Insha Allah wuxuu noqon doonaa xafiiska ugu codka badan leh, wuxuu noqon doonaa xafiiska ugu taageerada badan leh. Saa darteed kolley waxaan aad uga mahad celinayaa inta badaneedna sugayseen iyo sida fiican u soo abaabisheen iyo sidaa.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego oon iclaamiyo inaan ahay musharaxa xaafadda Sheekh Cali Jawhar, idinkoon kala socsoc lahayn, idinkoo midaysan oo isku mid ah oo dhammaantiin ma garanaysaa dee ku wada abtirsata xaafad weynta Sheekh Cali Jawhar, inaan ahay musharaxii aniga ee walaalkay Kacaba, musharaxa xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Sow sidaa heshiis kuma nihin? Sidaa heshiis ma ku nahay? Laakiin maalinta Isniinta haddii Ilaahay idhaahdo waa maalintii aan baxaynay oo intaan halkan isku soo urursanno aan ka dhaqaaqaynay een u dhaqaaqaynay ilaa iyo khayriyaddii. Maalinta waxaa la rabaa waa maalinta xaafadda Sheekh Cali Jawhar ay u baahan tahay inay cududeeda taageero muujiso.
Sidoo kale wafdiga musharaxiintani ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey xaafadda Xaasleyda, waxaana ay halkaasi ka furteen xafiiskoodii labaad ee ololaha doorashada. Waxaana halkaasi taageerayaasha kala hadlay murashax xildhibaan garyaqaan Maxamed Muumin Aadan Kacab iyo murashax xildhibaan Brofesor Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare. Waxaana
Insha Allahu maanta waxaan isugu nimidnay waxa weeyaan furitaanka, annagoo furayna xafiiskii labaad ee xaafadda Xaasleyda, iyadoo inoo hadhayin xafiisyo kalena aan furi doono insha Allah. Waxaan ugu talagalnay xafiiskani inuu noqdo xafiiska ugu taageerada badan leh, ugu codka badan inuu noqdaan insha Allah ugu talagalnay.
Inaan idin salaanno, idiin mahadnaqno, idiin hambalyayno hawshaad qabateen oo keliyaan idinku soconnaa, xafiiskana idiin furno. Xafiiskeenniina sida uu guddoomiyuhu sheegay waa inoo furan yahay.
Ugu dambeynna wafdiga musharaxiintani ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama, waxaana halkaasi ay ka furteen xafiiskoogii saddexaad ee ololaha doorashada. Waxaana si rasmi ah xadhigga uga jaray labadani musharax iyo gudoomiyaha.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa xildhibaanadan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, waa xaafaddiinnii, waa dadkiinnii baan leeyahay. Waxaan ku soo dhowaynaynaa xildhibaannada. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Aad ugu hambalaynayaa adeero Maxamed Muumin Aadan Kacab iyo xildhibaanka kale Cabdilaahi Aare. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Aare, waxaan leeyahay guulayso adeero, insha Allaahi biidmi kariim. Balanteenu waxa weeyaan maalinta codaynta, insha Allaahi biidmi kariim. Waxaan leeyahay ha guulaysto xisbiga Kulmiya, ha guulaysto.
Sheekh Cismaan waxaa lagu yaqaanaa ololaha, lagu yaqaanaa kaambeygaa, lagu yaqaanaa iska soo bixiddaa lagu yaqaanaa. Markaa dhammaantiin waxaa laynooga baahan yahay inaan isdiyaarino ololihiiba. Maanta waa xafiiska furitaankiisii, waa xafiiskii saddexaadeen maanta aan furno, een u furno maca labadeed musharax aan furno weeyaan. Waxaan u diyaargaloobaynaa ololaha iyo bixiddii baan u diyaargaloobaynaa iyo khayriyada.
Sow maanta diyaaruma tiina shacabka macal Sheekh Cismaan?
Tartamayaa imika xafiisyo kalea idinka horreeyey oo kolley aan soo furray. Xaafad walba haddii Ilaahay idhaahdo waxay ku tartamaysaa sida ay codkeega iyo taageeradeeda u muujiso. Markaa kow waxaan idin farayaa maanta, maadaama xafiiskii uu guddoomiyuhu inoo furay, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Cabdiqaadir Daahir Ojar, maadaamuu inoo ee gobolka, maadaamuu inoo furay xafiiskii, in xafiiskii aad ka shaqaysiisaan, dadkii aad isku xidhaan ood abaabushaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.